Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa warar xasaasi oo naga soo gaadhay dalka Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a wadahadallo u socday Eritreyaanka iyo weliba TPLF, waa qowmiyadda Tigreega, ayaa la tilmaamayaa inay midho dhal tahay. Haddaba wararka hordhac ayaa tilmaamaya in Eritreyaanku iyo kooxdan Tigreega ay ku heshiiyeen in Eritreyaanku ay baneeyaan deegaanada ay ka haystaan gobolka Tigreega, sida bedelkeedana ay dagaal xoogan ku qaadaan, sidoo kalena gacansaar ay la yeeshaan amaba ay heshiiyaan iyaga iyo xooga Gafaano. Haddaba Eritreyaanka ayaa la tilmaamaya inay si weyn uga dhurdadhurdaynayaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo ayagu doonaya inay gebi ahaanba xukunka ka tuuraan Abiy Axmed. Haddaba waxyaabihii ugu dambeeyey ee laga qoray iyo weliba siyaasiyiinta Itoobiyaanka ee ka hadlay qadiyadan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyey ciidamada makalakayaaga iyo weliba xooga Gafaano ayaa la tilmaamayaa in ay sii cuslaadeen kadib markii xooga Gafaano ay ku soo kordhiyeen ciidamo hor leh oo jiida hore ka dagaalama. Owale ayaa laftigeeda kusii siqaysa iyagoo la tilmaamayo inay garabsanayaan ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba xaaladda qayladhaanta iyo weliba diblomaasiyiinta kusii qulqulahaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya ee doonaya in wadahadalla lagu dhammeeyo xaaladda cakiran ee ka taagan dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale, ONLF ayaa xafiisyadeedii ay ku lahayd magaalada Addis Ababa iyo weliba Jigjiga albaabada la isugu dhuftay kadib markii rag sarsare oo saraakiila oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhnay ayaa noo tilmaamay in lagu eedeynayo inay ONLF urursanayso ciidamo fara badan, sidoo kalena heshiis hoosaad ay la gashay kooxda TPLF ee iyagu doonaya in ay dhowaan xukunka ka tuuraan, aan idhaahdee Abiy Axmed. Haddaba xooga dowladdu ay heshay, waa sida iyagu hadalka u dhigayaane, ayaa albaabada la isugu dhuftay, sidoo kalena maxaabiis ayaa xabsiga loo taxaabay, meesha qaar kalena ay ka baxsadeen magaalada Addis Ababa iyo weliba Jigjiga. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku daran doorin doonaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgali doonaa saaxiibka Shido oo asagu inta badan indhaha ku hayay qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan. Dhanka kale, magaalada Nairobi war naga soo gaadha ayaa tilmaamaya ilaa iyo 8 xubnood oo ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sirdoonka dalkaasi Itoobiya xubno ka socda in lagu dhexdhexaadinaya, kaasi oo shirkaasi noqon waayey baa la tilmaamayaa midho dhal kadib markii shuruudo hordhaca qolo walba ay ku xidhay is araggii ku dhex maray magaalada Nairobi. Haddaba faahfaahin ayaan sidoo kale idinka haynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkana, sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga ayaanu idin leenahay, idinku aada u mahadsan. Doctor Shadow, qodobadu maanta way xiiso badan yihiin, waynu ku dul istaagi doonaa. Marka Eritreyaanka iyo waxaynu ku hormaraynaa TPLF oo barbaro heshiiskoodiiba hadda gabagaba yahay, faani iyo dagaalkeedana waa usoo noqon doonaa. Marka bal halkaasi nooga wad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waayadii ugu dambeysayba dee dadku aad bay warbaahinta u qaada dhigaysay waqooyiga dalka Itoobiya ama gaar ahaan gobolka Tigray dowladda Itoobiya goonigosadka ka ahaa, haddana sidaa ay tahay aan ka quusanin inuu xukunka dalka Itoobiya mar kale dib u qabto, ayaa waayadii ugu dambeysay warbaahinta iyo diblomaasiyiinta Itoobiyaanka waxay sheegayeen inay wadahadal aan weli soo shaacbixin inuu ka socdo gobolka Tigray ilaa dalkaasi Eritrea oo u dhexeeya Eritreyaanka iyo xoogagan Tigrayga ee TPLF-ta. Marka waxaa la leeyahay heshiiskii waxaa soo baxay nuqullo hordhac ah oo wixii ay waayadii ugu dambeysayba ay ka wada hadlayeen TPLF iyo siyaasa Afwerki, waa ninka haysta dalkaasi Eritrea, oo ah sidii Abiy Axmed xukunka looga qaadi lahaa Tigraygu. Marka xukunka qaadista Abiy Axmed ama la dagaalankiisa diyaar bay u yihiin, laakiin dee shuruudo ay wateen baa jiray. Waa inuu gobolka Tigray dhulka ay ayagu ay Eritreyaanku ay gacanta ku hayaan inay kusoo wareejiyaan TPLF-ta, oo TPLF-ta ay maamul ahaan iyo ciidan ahaanba ammaankeeda u sugto, kadibna Tigraygu dhulkoodii oo ayaga u diyaarsan oo xor ah ay kadib ay weerar tagaan ayagoo kaashanaya ciidamada dalka Eritrea, oo Eritreyaanka iyo Tigraygu ayna colaad dhex olin, ayna ciidamadoodana, laakiin Eritreyaanku waxa looga baahan yahay tahay inay kaabaan Tigrayga, laakiin Tigraygu ay noqdaan xoogaga meeshaasi hormuudka u ahaa ee hagaya dhanka dagaalka iyo xoogaga hubaysan ee dagaalamayaba, inay Tigraygu noqdaan Dhulkii Tigraygana lasoo wareejiyo ayaa nuqulka hadda hordhacaya ee Tigrayga iyo u socda Asiyaas Afwerki. Ayaa Asiyaas Afwerki waxaan ogeyn waqtigii TPLF dagaalka lagula jiray inuu gobolkaasi uu qabsaday ee ciidamadiisuna ay soo galeen, ilaa waqtigan maanta aan joogno 2024na ayna ka bixin. Heshiiskii ayaga dowladda Etoobiya dhex maray ee ahaa Etoobiya inay dhul ku wareejisayna ee dhulka baadh maahana, ayadan weli halkiisiibuu ayuu ka taagan yahay. Laakiin Asiyaas Afwerki wuxuu ogsoon yahay baa layidhi, ama uu garwaaqsaday inaan Etoobiya marnana ayna raalli ka ahayn Eritrea oo Etoobiya ka simqanaata ama dal madax bannaan ka ahaata. Xukun kasta oo yimaada inay isku dayaan inay Eritrea weeraraan. Kuwan Tigrayga markay joogeen way weerareen. Abiy Axmed waa kii hadda dhowr jeer hanjabaad hawada u mariya sheegay inay dekada lahaan jireen, dekoodina ay soo ceshan doonaan, uu ka waday dhulka Eritrea uu ay kamid tahay. Marka Abiy wuxuu rabaa Etoobiya inayna, waxaan ka wadaa Asiyaas Afwerki wuxuu rabaa Etoobiya inayn marna xasilin. Etoobiya sayn marna ku xasinayn. Qolo walbo xukun qabata oo kibirta oo awood isu yeesha waa in balaayo Ilaahay ku salliday oo mooryaan lasoo hubeeya waay. Marka Tigraygu way ogyihiin inaan Addis Ababa laga jeclayn, way ogyihiin weli inaan Etoobiya kale laga jeclayn, laakiin maxay tahay dhibaatada uu Abiy geysanayo iyo dhibka uu geystay qowmiyadaha Tigrayga iyo Axmaarada ayaa Tigraygan kuwana ayagana salli looga dhigayaa inay Itoobiyadu ay noqoto meel dagaal u jooga. Dalkuna hadduu markasta uu dagaal iyo colaad iyo xoogo hubaysan uu ku jiro, dalka uun siyaasadiisa iyo amnigiisa guduhu uuna deganayn, dee wuxuu arrin dibadeed ka qaban karaa iska yar. Marka Siyaasa Afwerki wuxuu rabaa, maadaama uu Abiy Axmed hadda uu dee ninkan doolaalada dheer ee u tallaabaya xuduudaha uu yahay ee Soomaaliya eedartay wuxuu ku sameynayo, Eritrea wuxuu ka sheegayo uu lahaa dhulka naga waan soo ceshanayna horay, oo uu ka saaray jiritaankii dalka Eritrea meesha ka saaray, waa in Eritrea ay wax walba aqbasho. Eritrea waxay u aqbalaysaa xuduudkeedii rasmiga ah ee markii hore ay joogtay ayay xiranaysaa, laakiin waxay hubeynaysaa nimankan u diyaarsan inay Abiy maamulkiisa ridaan, Itoobiyana mar kale laga soo bilaabo meel hoose oo muddo qaadata kaana inuu asna indhaha soo caday. Marka haddii Eritrea ay ku adkaysato dhulka Tigrayga inay haysato, dee Tigraygu waxay ku dagaalamaan baa iska yaraanaya, sababtoo tahay ayagoo dhulkoodii la haysto oo ayaguna ay maqala joogaan, xaggee kala dambe Eritrea Etoobiya hadday dhankan ka weeraraan, Addis Ababa ay tagaan, dee lagama maarmaan waxay noqon dadkii ay matalayeen Tigrayga oo la haysto oo maamul ay Eritreyaanku u yihiin, Eritreyaanku ay waxay doonaan ka yeelayaan, maalin kasta ay afduubanayaan, gabdhaha ay kufsanayaan, ciidamadan halka ay joogaan. Tigraygu uma cuntamayso inay Addis Ababa tagaan, sababtoo tahay toodii baa halaysa, toodii baa la haystaa. Waa inay tooda marka hore ay wax ka soo qabtaan ayagoo dhulkoodii la haysto. Hadday halkaa tagaan, dee hadhow waxay noqon haddiiba Abiy uu maamulkiis meesha ka tago, Etoobiya la wada la dhiso, in Eritrea la dagaalamay noqon. Marka Eritrea say ku taageen inigii Eritrea wixina waa inaad soo xalisaan. Marka Eritrea iyo Tigraygu heshiiska u socdaa wuxuu yahay horta Wolqaytar Eritrea inaan haysanin qudheedu ogtahay, sababta Wolqaytar iyo gobolkaasi Axmaariya Tigray baa isku haystaba, Eritrea uu ka baxsan yahayba. Dhulku waa dhul dadka degan population waa Axmaaro, laakiin Tigray waxay rabaan gobolkaasi waa gobol ayaga muhiim ah, wax soo saar leh. Dhulka Tigray ee hadda mustaqbalka xoroobi iyo hadduu Etoobiya kamid ahaana ayagu rabaan inay maamulaan waay. Ee lagama hadlayo dhulkan waa dhul Eritrea laga qaatay, lagama hadlayo Eritrea dhulkii ay Etoobiya isku haystaan.
Waa
Waa Baadhma. Baadhmana Baadhmana hadda lagama wada hadlay. Waxa laga wada hadlay waxaa waaye dhulkan xuduudka lale ee Suudaan ee Tigraygu ay lahaan jireen, ee gobolkan la dhaho Raya ee ilaa Humeyra iyo Alamata iyo dhulka xaggaasa, dhulkaas waa in Tigrayga lagu soo wareejiyo. Tigraygu marka awood waxay u yeelan difaaco dagaal, sababtoo tahay hadday xuduudka Suudaan ayagu galaan, dhanka hadday galaan, Etoobiya ku adkaanaysaa. Dhulkaasi waxaa Masar baa hub yaa soo geli karta, Suudaan baa soo geli karta, cid kasta oo kasoo horjeeda Abiy halkaas dhaqaalihi hub baa laga heli karaa. Dadku halkaasay ka qaxi jireen waagii Tigray dagaalka ay Etoobiya kula jireen, ee labadii sano dagaalka culus u socday, dadka Tigraygu halkaasay ka.